Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu khayr ka dhigo intaan wada joognay iyo kadibna ina xifdiyo ina badbaadiyo. Kelmadda haddii cisho la yidhaahdo, cishihii baa iska dhow. Cishuhu hadduu dheeraadana waad ogtihiin culayska xayiraadda habeenkii oo hadda sii xoogaysatay oo la leeyahay sagaalka sagaalka iyo barkaaba laga dhigay la isdhex wado. Marka insha Allahu tacaala kelimad aanaad u dheereen bay noqon doontaa. Mowduuca waa anfacu axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waa qayb ka mid ah xadiid nabiga laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam baa su'aal la weydiiyey laba qaybood ahayd. Laba su'aalood baa la isu raaciyey. Waxaa la hadlayaa waa dad muslima oo waajibaadkii iyo arkaantii islaamka gudanaya, soonkoodii iyo salaadoodii, xajkoodii iyo sakadoodii haddii ay ku waajibeen. Dad sidaasoo kaleeta ah oon rajaynayno innaguna intaas si guud ahaaneed inaan nahay dad iimaan iyo islaamnimana la yimid, dee salaadihiina hadda aynu tukannay, insha Allah bisha Ramadaanna aan ku tala gashannahay inaan soonno, horeyna u soomi jiray, zakiya xaj wixii ku waajibay awoodaanna bixiyoo guta. Dad sidaas oo kaleeta oo muslimiin ah oo saxaabadoo nebiga la joogay sala allahu alayh alih wasalam yaa nin baadiyaha ka yimid yaa su'aal nebiga weydiiyey. Saxaabadu way jeclaan jireen qof cusub oo su'aal nebiga weydiiya, iyagu ay ku bateen, su'aalo badan bay weydiiyeen. Su'aasha badanna dee nabigoo mashquula oo hawshii guud iyo midii gaarba u taallo inay su'aalaha ku badiyaan waa laga reebay. Waxaa la yidhi su'aasha badan iska daaya. Waxaa la yidhi ummadii ka horreeyey waxaa halaagay waxaa ka mid ahaa wa kathratu su'aalihim ama masaa'ilihim. Saxaabada waxay jeclaan jireen qof baadiyaha ka yimid oo looga garaabi karo